بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Darsigan waa darsigii 27aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87aad min suurati Almaa'ida. يقول رب العزة جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. Suurat Lmaa'ida saan horay u sheegnay waa suuraddii alcuhuud waalmawaahiiq, ballamada iyo shareecada iyo diinta Ilaahay in la oofiyo. Ballantaasi waa ballan Ilaahay lala galay, mid innaga nafteenna aan la galnay oo aan isku waajibinay, iyo mid bini aadanka aan la galnay, intaba way soo gelaysaa. Awfuu bilcuhuud, ballamada oofiya. Qeybtii hore waxaan uga soo sheekeynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballamada iyo shareecada ummaddan Muxamediyada uu ku waajibiyey, aayadda 1aad ilaa aayadda 11aad. Kadibna waxaa inoo xigay reer Bani Israa'iil mawaahiiqdii laga qaaday, aayadda 12aad ilaa aayadda 86aad. Darsigeennii u dambeeyey qeybtaasaan dhexda uga jirnay. Maanta darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa qeybta iyo maqtaca saddexaad oo ah cuhuuddii iyo ballamadii iyo shareecadii ummaddan Muxamediyada lagu waajibiyey qaybo ka dhidhnaa bayaamintooda iyo caddayntooda wa. Walidaalika maqtacani wuxuu ku bilaabanayaa sida suuraddaba xalaasha loogu bilaabay ayaa halkanna xalaashii baa dib loogu noqonayaa. Yaquulu rabu lcizati jala fii culaah: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa alla rumeeyeyow, laa tuxarimuu, ha xaaraantinimaynina, tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan oo axalla Allaahu, alla uu xalaaleeyey, lakum, adinkana uu idiin xalaaleeyey. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo waxa weeyey xuduudda ha tallaabina oo xalaasha intaad ka gudubtaan xaaraamta ha aadina. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Wakuluu, cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, rasaqakum Allahu, alle uu idinku arsaaqay, xalaalan, isagoo xalaala cuna, xalaashaasoo tayiban, wanaagsan. Wattaquu llaha, alle ka cabsada, alladii allahaasoo antum adinka bihi isaga mu'minuuna, kuwii rumeeyey aad tihiin. Halkan aayadahani sababu nusuul bay tilmaamayaan. Nin intuu cuno hilib iyo ka dhargay cunay, kadibna naftiisi ay kacdoon iyo shahwo ay qabatay, kadibna iska xaaraantinimeeyo oo yidhi cunadaa iyo waxaasi cuni mayo, ayay sababu nusuulku aayadaha kusoo degeen. Waa la tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay nimankii saxaabada ahaa oo tiro saddex iyo ka badan rahdi bay ahaayeen, koox bay ahaayeen saddexa, ayaa guryaha nebiga bay tageen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo weydiinaya cibaadadiisii. Way la yaraatay marka cibaadadii nebiga. Waxay yidhahdeen: inagu nebiga saan isugu mid noqonayna? Dembigiisii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, innaga wax naga horreeya ma naqaano, waa inaan cibaado badan samaynaa. Qaar baa marka waxay yidhahdeen: annagu weligeen waan soomaynaa oo cunadan iska daynaynaa, mana afurayno.
Qaarna waxay yidhaahdeen habeenkii oo dhan baan taagnaanaynaa oo seexan maynaba. Qaarna waxay yidhaahdeen dumarka guursan mayno, dumarkan iska xaaraantinimaynaynaa. Nebigii baa warkii gaaray calayhi salaatu wasalaam, masaajidkuu ka kacay isagoo caraysan. Markaasuu yidhi maa baalu aqwaamin, war dad maxaa helay oo sidaa iyo sidaa odhanaya? Amaa ana, aniga soo ma ah oo Nebi Maxamed sal ly slam, waxaa weeye fa inii usallii wa anaam, waan tukan waanan seexan, wa asuumu wa aftir, waan soomi waana afuri, wa atasawaju nnisaa, dumarkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, ciddii sunnadayda iska nacda iga mid ma aha. Idan waxaa weeye cidda rabta inay wax ku dayato nebiga inay ku dayato way calayhi salaatu wasalaam. Aayadahani waxaan fahmaynaa qadiyat altaxliili waltaxriim, xalaalaynta iyo xaaraantinimayntu waa xaq Ilaahay uu leeyahay waay. Qofna ma odhan karo waxaas waa xaaraan, waxaasna waa xalaal, ma odhan karo. Walidalika laa tuxarimuu ayibaati maa axala Allahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeyey ayibaadka kiisa wanaagsan waxaa weeye ha xarimina, ha xadgudbina, bal iska daa inaad xarintee, waxaa la rabaa inaad ku raaxaysato. Wakuluu mima razaqakum Allah, kuluu cuna hadda laga cabiray, laakiin waa intifaaca noocyadiisa kala duwan, macaansada oo ku raaxaysta waxyaalahaasi Ilaahay uu idinku arsaaqay xalaasha ah. Xalaalan waa mafcuulu bihi, tayibanna waa sife eh, xalaashaasoo wanaagsan ku raaxaysta oo cuna. Ayib, waxaad dareemaysaa halkaa suuradda bilowgeedii waxaa la soo maray laa tuxiluu shacaa'ir Allah, Ilaahay astaamihiisa diinta iyo waxyaalaha uu weyneeyey ha xalaalaysanina oo ha banaysanina. Wax uu xurmo u yeelay uu idin yidhi ha u dhowaanina, ha xalaalaysanin. Marka shay xaaraan ahaa oo aad xalaalaysanaysay buu ahaa, haddana waa shay xalaal ah oo aad xaaraan ka dhigaysay. Laa tuxarimuu ayib, waa isku mid. Xaaraanta haddaad banaysato iyo xalaasha haddaad xarimto waa isku mid. Qofku waxa weeyey wuu ka tegi karaa, jiru uga tegi karaa, inuusan rabin buu uga tegi karaa, taa waa caadi, waa normal. Xanuun baa ku qabanaya, allergic buu ku qabaa, wahaakada, ama naftiisaanba rabinba, isagoo aan dhihin waa xaaraan buu iska daayay. Taa ma aha cilladda waxa laga hadlaya. Waxa laga hadlayo qofkani wuxuu caqiidaysan yahay shaygan xalaasha inuu xaaraan yahay. Caqiidada noocaasaa khalad ah, maxaa yeelay qadiyadda xalaasha iyo xaaraanta waa xaq Ilaahay uu leeyahy. Walidalika suurado kale ku timid walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam, kana waa xalaal kana waa xaaraan ha odhan. Hadal been ah oo jeebkaaga ah ha dhihin. Ilahay subxaanahu wa tacaala aayad kale ayuu ku yidhi qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waطayibaati min alrisqi. Waa kee qofka xarimaya Ilaahay quruxda iyo waxyaalaha wanwanaagsan ee uu dadka siiyey? Yaa xarimaya? Yaa ku dhiiran kara? Waa maya, ma dhihi kartid. Marka shayaashii xalaasha ahaa ee faraha badnaa, qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin, fi suurati Alancaam bay ku imaan doontaa, fajacaltum minhu xaraama waxalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Wuxuu Ilaahay idiin soo dejiyey oo risqi ah oo aad qaarna ka dhigaysaan xalaal, qaarna aad xaaraan ka dhigaysaan, war ma Ilaahay baa sidaa idin amray? Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Walidalika Cadiy bni Xaatim markii uu maqlay Nebiga sal slam aayaddii ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah fi suurati Bara, markaasuu yidhi ya Rasuul Allah, annaga culummadeenna kamaanan dhigan ilaahyo, maanan caabudin. Markaasuu wuxuu ku yidhi markay wax idiin xalaaleeyaanna soo xalaalka minan dhiganayn, markay wax idinka xaaraantinimeeyaanna soo xaaraamka minan dhiganayn. Fatilka cibaadatuhum, caabudidda la sheegaya waa sidaa. Wadaadaan daliil haysan markuu waxna iska xalaaleeyo waxna iska xaaraantinimeeyo si indhala-aanana aad ugu raacdo, ogow qadiyaddaas waa qadiyad khatara wa. Marka aayaduhu waxay nagala hadlayaan sida xaaraanta in loogu dhacaba ay khatar u ahayd, xalaashii Ilaahay dadka in lagu ciriiriyo oo laga xarimana iska ogow waa khatar. Diinta ma ogoladan aad la soo boodayso, iska jooji weeye. Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, waa tacliil oo Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbaya. Kadibna waa maxay? Waxaa la yidhi ku raaxaysta, kulu ku raaxaysta weeye wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay oo xalaal ah iyadoo ayib ah ku raaxaysta. Markaasaa li wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada, maxaa yeelay Alla ka cabsiga iyo iskama hor imaanayaan inaad nicmada iyo xalaasha ku raaxaysato.
Bal qofka mu'minka waxaa leeyahy qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Mu'miniintu adduunyaday ku leeyihiin, mu'min iyo gaalba macaanka waa ka siman yihiin inay ku raaxaystaan, laakiin khaalisatan yowma alqiyaama, qiyaamo marka la tago waxay gaar u tahay mu'miniinta. Marka alla kacabsigu ma diidaya. Bal Qur-aanku waxaa ku yimid fii suurat Talaq, baan ugu tegi doonaa, liyunfiq duu sacatin min sacatih. Qofka markuu waxaysto, hodnaantiisa iyo waxhaysashadiisa wax u qalmo ha masruufto, kan aan waxba haysaninna inta tabartiisa ha masruufto. Marka mararka qaarkood israafku waa nin walba iyo taagti. Ninna waxaa laga yaabaa inta soo gasha waa yar tahay, hadduu wixii oo dhan u dee maalinta ku bashaalo waa israaf. Ninna waxa soo gala waa badan yihiin, marka inta uu isticmaalayo israaf fii xaqihi kumaha. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Walidalika xalaasha waa lagu raaxaystaa, waa nicam Ilaahay uuna siiyeyo, xaaraanta looga maarmaa. Waayahay, laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Halkan dhaaraha laga galay waa xaq iyo miithaaq uu qofku isaga isku waajibinayo. Ha sabab nuzuul bay culammada qaarkood u tilmaamaan, oo aayadihii horena waa siday ugu xiran tahay. Waxa meesha loo keenay markii nimankii dhaartay oo yidhi annaga soomi mayno, afuri mayno, waa soomaynaa, ama seexan mayno, habeenkii oo dhan baan taagnaanaynaa, waxay ku yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, kayfa nasnacu biaymaanina? Dhaarihii aan dhaarannay seen ka yeelnaa? Waxaan waa ka dhaarannay. Ha marka dhaartaadii aad ka dhaaratay wax xalaal ah marmarsiyo ma noqonayso. Waa kana marka Rabbi wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allahu, alla idiin qaban mayo, idinkuma maxkamadaynayo, laa adduunyada oo kafaaro lagaama rabo, walaa aakhiro cuquubo ma jirta ee laa yu'aakhidukum Allahu, alle idiin qaban mayo, bilagwi, lagwiga oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdeeda ahaatay. Maxaa laga wadaa laqwiga? Waa dhaarta iska dhexda ah, waa dhaarta aan qasadka lahayn, ujeeddo ka dambaysa ma jirto, dhaar ahaan loolama jeedo, afka ayaa bartay, haa wallaahi, maya wallaahida waay uu qofku hadalkiisa uu ku darayo ama uu ku bilaabayo. Idan laa yu'aakhidukum Allahu, alle idiinma qabanayo, bilagwi, midda maxaa la yidhaahdaa aan loo qasdin, dhaarta aan loo qasdin oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdeeda ahaatay, Ilaahay idiin qaban mayo. Kafaarana kama waajibayso adduunyadu, aakhirana cuquubo kama waajibayso. Ha walaakine, laakiin warka lagu noqonya, yu'aakhidukum, alle wuxuu idin qabanayaa, bimaa shay oo biladii weeye kii caqadtum aada xirteen oo aada dhuujiseen oo al aymaana dhaaraha ah, dhaaraha aada dhuujiseen oo niyada aad ku adkayseen, qasadka iyo qalbigiinana ka soo go'day, dhaartaas wey. Bimaa caqadtum masdarna waa ka dhalaalin kartaa oo bitacqiidikum aliimaan wa xiriddii aada dhuujiseen al aymaana dhaaraha, midaas way midda nilii qabanaya. Waa dhaarta qalbiga ka soo go'day oo qofka uu qasad uga dalinaya inuu shaygan ku dhaarto. Bimaa caqadtum alaymaan, taa way midda laisku qabanayo. Fakafaaratuhu, jazaka Allah khayran. Waxaa marka la caddeeyey bayaan lilkafaara waaye. Dhaarta noocaasa hadduu qofku uu fulin waayo, maxaa ka kafaara gudaya? Fakafaaratuhu, dhaartaasi kafaara gudkeedu, icaamu casharati masaakiina, icaamu quudin weeye, casharati masaakiina, 10 miskiin quudintooda, min awsati maa shaykiisa dhexdhexaadka u ah oo tudcimuuna aad ku quudinaysaan oo aad siinaysaan ahliikum, ehelkiina, ayaa la bixinayaa oo kafaara gud u ah. Aw amase kiswatuhum, yacni 10-ka miskiin u labisidooda iyo arad bixintooda ayaa kafaara gud u ah. Aw amase taxriiru raqaba, qoor xoreynteeda ayaa kafaara gud u ah. Ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin qabanayaa dhaarta qalbiga ay xirtay, ka soo go'day, dhuuqsan oo niyada iyo qasadka wadata, dhaartaasuu idiin qabanaya. Haddii la fulin waayo, waxaa kafaara gud u ah icaamu casharati masaakiin, 10 miskiin in la quudiyo. Ogow, hal miskiin haddaad isugu darto kaa gudi mayso. Maxaa la rabaa? 10 miskiin inaad siisa waay. 10-kaa miskiin maxaa lagu quudinayaa? Waxaa weeye quudin 10 miskiin min awsati maa tutcimuuna, waa mafcuul thaanigii waay. Waxaa lagu quudinayaa waxa aad ku quudisaan ehelkiina kiisa dhexdhexaadka ah, quutulbeledka waay, haalibulquudka waa bariiskii, waxaa weeye waa baastadii, waa digirtii, wixii la midka dadku ay quud u quutaan oo ay cunno ka dhigtaan, kiisa aan qaaliga ahayn, rakhiiskana aanan ahayn ayaa la bixinaya.
Waa choice marka, waa khiyaar. Waxaa kaloo khiyaar kuu ah oo kuu furan ood kala dooran kartaa 10-kaa miskiin inaad aradbax siiso. Aradbaxu muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhi waa shaati iyo sarwaal oo kale, ama waa qamiis iyo cimaamad oo kale. Dadku waxay labis u yaqaanaan ayuu labis uga dhigayaa. Raashinkiina meequu siinayaa? Raashinkii wuxuu siinayaabaa isna la yidhi, culummada qaarkood mud buu siinayaa bay dheheen, waa 750 garaam halkii miskiinba. Qaarna waxay yidhahdeen maye, nisfu saacin waaye oo 100, 1 kiilo iyo bar dheh, 1 kiilo iyo bar inuu siiyo. Marka waxaa kuu fiican tirada badsan badan ka qabso, 1 kiilo iyo bar miskiin walba sii 10-ka miskiin. Marka maxay noqone? 15 kiilo miya? 15 kiilay noqonaysaa ayaad masaakiintaa siinaysaa. Hal miskiin iskuguma darayside, miskiin walba intiisaad siin, ama raashin bisil sii, ama milki sii, ama waxaa weeye cunno uga dhig, intaba waa isku mid. Labiskuna waa midka aan sheegnayoo mid kore iyo mid hoose. Aw amase taxriiru raqabatin, qoor xoreynteeda. Qoorta waxaa uu shardi ah mu'minad inay tahay oo fii suurati nisana waa kusoo marnay, fataxriiru raqabatin mu'mina fii suurati alaaq qad samicna, almujaadilana way ku imaan doontaa dihaarka. Marka saddexdaas waa khiyaar: 10 miskiin quudintooda, labis uxiridooda, ama qoor xorayntooda. Haddii intaa la waayo, faman lam yajid, qofkaanan helin arrimahaasi, wuuba waayeba, qoortii waaba la waayeba, ilaa addoon hadda lama helaye, ama awooddii dhaqaaluhu waaye oo raashinkii iyo kiswadiibuu waaye, faman lam yajid fasiyaamu ha facalayhi waxaa dushiisa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomidooda, ama ha israaciyo ama ha kala jarjaro, way ka gudi. Daalika kaagaas lasoo sheegay, kafaara gudkaas lasoo tilmaamay oo quudinta leh oo aradbaxa leh ee taxriiru raqabada leh ee soonka leh, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiina ka kafaara gudashadooda waay. Dhaartiina waxaa weeye sidii aad ku qaanbixi lahaydeen weeye, idaa xalaftum, markaad dhaarataan. Ayib, halkaa waxaa ku jiro faman lam yajid baa lagu yidhi. Dadka markii la yidhaahdo dhaarha laga kafaara guto, markiiba waxaa kusoo dhacaya saddexda beriyo soonka ah. Kaa gudi mayso walow boqolaal maalmood soon, haddaa adoo awoodid icaamka iyo kiswada. Iska fiiri marka, haddaad quudinta awooddo, dhaqaalaheeda haysato, waajibka ku saaran waa inaad 10 miskiin quudisaa ama aradbax u gadaa. Haddaad weyse, soo maaha, markaasay kuu imaanaysaa 3 beri in aad soonto. Kadib Alla wuxuu yidhi: waxfaduu, war xifdiya, aymaanakum, dhaarihiina xifdiya, oo yacni carabkan dhaarta ku badbadanaysa ka ilaaliya, oo walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum, waay mid laisku khiyaamo oo maxaa la yidhaha laisku siro oo wax lagu banaysto oo lagu xadgudbo dhaaraha ka dhiganina, fatazilla qadamun bacda hubuutiha, waa meelaha qofka sambiraxashada ay uga timaada wey. Maxaa yeelay magaca Ilaahay buu ciseyn layahay. Kadalika sidaasi wax nilikugu caddeeyey ayuu yubayinu Allahu alla idiin caddaynayaa lakum adinka aayaatihi, aayadihiisuu idiin caddaynayaa, lacalakum si aad tashkuruuna u mahadnaqdaan ama u mahad celisaan. Ayib, halkan dhaaraha ayaa laga sheekeeyey. Dhaaruhu horta waa saddex. Mid waxaa la yidhahdaa laqwi baa la yidhaahdaa, oo qabasho ma laha, kafaarana kama waajibto adduunyada, aakhirana maxaa la yidhaahdaa ciqaab kama waajibto. Waa dhaartee, waa dhaarta maya wallaahi haam allahi, midda hore ay aayadda noo sheegtay wey, laa yu'aakidukum Allahu bilaqwi. Tan labaadna yamiin muncaqida la yidhaahdaa, waa midda qalbiga ka soo go'day oo xirmatay weeye. Waa inta badanna mustaqbal iyo waxaasaa lagu dhaartaa. Qofku inuu u baarinimo sameeye dhaartiisa oo uu ka soo baxo oo wixii uu fuliyo uu ku dhaartay ama uu ka dhaartay uu fuliyo, dee markaasi dembi ma soo gaarin. Ha haddii uu dhaartii fulin waayo, kafaaro gud baa laga rabaa. Kafaaro gudkiina saddex option ka furan yahay, iyo mid haddii aad kuwii hore weyso soonkii noqonaya ayaa kafaara gud u ah. Dhaarta noocaasa waxaa sunno ah baa la yidhi, adoo wax ka dhaartay haddaad wax ka khayr badan aragto, ha taagnaanin waxaan aniga waa ka dhaartay, ha taagnaanine. Waxa weeye dhaartii waxa weeyey wixii wanaaggaa same, kafaara gudna la imow. Fii suurati albaqara kusoo marnay: walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Dhaarihiina ha ka dhiganina mid idinkaga gudban, idinka celinayso inaad Ilaahay ka cabsataan oo baarinimo samaysaan oo dadka aad islaax ka dhex samaysaan. Hawshan aniga waa ka dhaartay ha dhihin. Ha qofkaas inaa u baarinimo sameeyo waa ka dhaartay ha dhihin. Walidalik fi suurat iyadana waxay ku imaan doontaa Annuur, qisadii Abubakar, ninkii qaraabada ahaayeen oo cirdigii Caaisha ku xadgudubkeeda qayb ka noqday.
Waa tuu ka dhaartay uu yidhi ma masruufaya mar dambe. Qur-aan baa kusoo degay, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yuutuu lilqurba walmasaakiin, iyaysan ka dhaaranin inay qaraabada wax taraan. Falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ha cafiyaan oo ha saamaxaan, miyaysan jecleen inuu Ilaahay cafiyo uu saamaxo? Abubakar wuxuu yidhi balaa yaa rabbi, waan jeclahay inaad na cafiso. Kadibna arsaaqdii buu usoo celiyey, masruufkii iyo biilkii. Idan dhaartan xirmatay haddaad aragta wax ka khayr badan, ha taagnaanin waa ka dhaartaye, ka kafaara gudo wixii ka khayrka badnaa, wanaaggana samee. Ayib, midda labaad waa middaas. Midda saddexaad alyamiin alkhamuus baa la yidhahdaa, waa midda beenta lagu dhaarto. Been cad iyo qajajac buu ku dhaaranaya, wax buu rabaa dadka inuu duudsiiyo, xaqa buu rabaa inuu ku lunsado. Nebiga wuxuu ku tilmaamay qofka naartay tiimbisaa. Khamuus waxaa loogu tilmaamayba naartay qofku dhex muquursiisaa. Kafaara gud ma laha aanan ka ahayn towbad. Qofku waa inuu ka toobad keenaa dhaarta beenta uu ku dhaartay. Haddii madaalim xaq uu ku cunayna, xaqii inuu celiyo oo radd almadaalim inuu sameeyo. Wa qodobna waa qodobka dhaaraha midda la xiriirta, oo saddexdaas qaybood. Qodobka u baahna waxaa weeye iyadana marka la dhaaranayo maxaa lagu dhaaranaya? Ilaahay baa lagu dhaaranaya. Walidalika waa halka uu dhahayay alimaamu Nawawi, magaca Ilaahay ama tilmaam Ilaahay unbaa lagu dhaartaa. Khalqi kuma dhaaran kartid, makhluuq kuma dhaaran kartid iyo waxaan la abuuray. Ha, waxaa weeyey dhaarta noocaasa ma xirmayso, kafaaro gudna ma laha. Ha, haddaad ku dhaarato xilahay talaaqan, sida Soomaalida ay ku dhaaran jireen ninka ama niman baa laga sheegi jira shaarbahooda ku dhaarto ya iyo qabiilkiisa iyo reerahooda ya, haddaa waxaa ku dhaarato ma guntamayso. Waa inaad Ilaahay u towbad keentaa, tawba lagaa rabaaye, kafaaro kaloo ka waajibaysa ma jirto aanan ahayn tawba, maxaa yeelay dembi baa ku dhacday. Walidaalika waa tuu nabiga sal slam uu oranayay qofkii ku dhaarto man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Cid Ilaahay wixii ka soo horay qofkii ku dhaarto shirki buu la yimid. Shirkigaas dabcan shirka asqar baa lagu tilmaamay. Marka waa nooc shirkiga ka mid ah in aad cid Ilaahay ka soo hartay aad ku dhaarato. Ayib, dhaarta dadka qaarkood waa la dhaariyaa calaa niyati lmustaxlif bale, qofka ku dhaarinayo ujeeddadiisa waay inaad raadgadato maya, kaa asixi mayso. Allaahuma hal mid bay kaaga asixi adoo lagu dhaarinaya haddaad raadgadato hadal meel kale loo fahmi karo aad ku dhaarato, iyaguna si kale ay u fahmayaan, laakiin adigana meel kale aad u wado. Waa haddii xaqaaga la dulminayo oo aad rabto inaad xaqaaga ku dhacsato, ama adiga dhib laguu geysanayo oo aadan oo gardarro ah oo dhibkii aad isaga dalfinayso, inaad dadkii waxaa weeye u dhaarato, laakiin siday malaynayeen si aanan ahayn aad hadalka u wado ood u jeedo, markaasi markaa way kaa asaxaysaa. Marka dhaaraha axkaamta ayaa ku sugan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaagani waa nidaagii dhawaaqii 11aad way ee mu'miniinta loogu dhawaaqay suuraddani. Ha, waa muxaramaat asharaab. Haddii laga soo hadlaya maanta o dhan cunno xaaraan ahayd, cabitaanka qaybo ka mid oo xaaraana ayaa Rabbi uu inoo sheegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, inama alkhamru, khamriga waa maandooriyaha eh, walmaysiru, qamaarka weeye eh, ya iyo walansaabu, sanamyada ama dhagxaantii sanamyada wax loogu gowracayay oo lagu weyneynayey, iyo walaslaamu, qoryihii la tuurayey oo sidii faalka camal loo adeegsanayey. Waxaasoo dhani rijsun, waa qurun oo waa dembi, oo min camali shaydaani, qurunkaasoo waa sife min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa ah, leanno shaydaan baa qurxiyey. Ee fajtanibuu, ka dheeraada, hu kaagaas lasoo sheegay qurunka iyo dembiga ahi ka dheeraada, lacalakum, si aad tuflixuuna, aad u liibaantaan. Kadib Rabbi wuxuu caddaynayaa mafaasida ka dhalanaysa adduun iyo aakhiraba waxyaalahaasi. Inamaa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa un an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiina, alcadaawata, collaytan, iyo walbagdaaa, isku caroosasho, iyo fi lkhamri, khamriga dhexdiisa, iyo walmaysiri, qamaarka, inaad isku carootaan ood isku xanaaqdaan ood col iyo cadaawad isku qaadaan ayuu rabaa dhexdiina inuu rido, oo wayasudakum, inuu idinka leexiyo. Halkana waa mafaasidii diiniga ahayde, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, dikriga Ilaahay buu rabaa inuu idinka leexiyo, wa can isalaati, salaada inuu idinka leexiyo, idinka duufsaduu rabaa. Ee fahal antum, adinku ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka harayo arrinkaasi ka joogaya ma tihidiin? Aayaddani khamriga ayaa lagu hormariyey. Khamrigu waa wax kasta oo maandooriye ah oo caqliga bedela.
Ha yaraado ha badnaado. Waxaa la yidhi kan markii wax badan laga isticmaalo uu qofku ku sarkhaamayo, intiisa yarna waa xaaraan. Maa askara kaiiru faqaliiluhu xaraam. Inta yar, inta badan haddaad uu qofku ku sarkhaamayo, waxa yarna waa xaaraan. Waxaa soo gelaya marka wax kastoo cabitaanah, wax kastoo la ruugo, sida qaadkii, sigaarkii, daraagiskan kala duwan ee shiishada leh, ee maxaa la yidhaahdaa, kaniiniyada leh, ee noocyada kala duwan oo dhan baa soo gelaya. Marka inama alkhamru waa xaaraan wey. Walidaalika aayaddani waa aayaddii khamriga soo afjartay. Markii hore wuxuu ahaa imtinaan fi suurati naxli, waxaa weeye aayad tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana wamin thamaraati annakhiili walacnaab, waxyaalo nicib cinibka iyo muujida timirta iyo waxaad ka samaysataan, waxaad ku sarkhaantaan, lama xarimin. Fii suurati albaqara kusoo marnay fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas, laakiin waxaa la yidhi qofkii caqli leh waa inuu ka dheeraado, dhibkoodaa badan, dheeftoodaa yar. Fii suurat almaa'ida waxaan kusoo marnay iyadoo la leeyahay, annisaa baan ka wadaa, laa taqrabu asalaata waantum sukaara, ha u dhowaanina. Waktigii dowskii iyo waxaa la kala fogeeyey kamiyadii laga isticmaalayay si looga gooyo tartiib tartiib oo tadriiji ah looga jaro. Aayaddan marka waa aayaddii u dambeysay oo khamriga soo afjartayoo inama alkhamru rijsun fajtanibuuhu, ka dheeraada. Marka halkaana lagu xaaraantinimeeyey khamriga. Maysirku waa qamaarka. Qamaarku waxaa weeyey wuxuu isugu jiraa baa la yidhi, midna waa mid xoolo lagu kala bedesho qamaarka, midna waa mid iska cayaarah oo nafta lagu maaweeliyo, labadaba way soo gelayaan. Marka qamaarkaasi inta badan nooca ugu badan oo caanka ahi waa midka uu qofku intuu xoolo bixiyo, xoolahaasi shul iyo shal, inuu khasaarana waa dhici kartaa, inuu faa'iidana waa dhici kartaa. Marka waana khasaare ujoog, waana ribxi ujoog, waa shul iyo shal, waa isku mid, yacni labaduba waa siman yihiin. Yacni riski badan iyo khatar badan baa meesha ka muuqato. Arrinkaa marka waa la xaaraantinimeeyey. Suwarkiisa mucaasirka waxaa ka mid ah insuranceyada. Insuranceyadu maxaa loo xarimay shareecadeenu? Lianno waxa kugu dhici doona lama oga, inaan waxba kugu dhicin baa laga yaabaa. Lacagta lagaa daldalanayo waxa weeye inaad dhacantaha suuragal ah. Waxaa suuragal ah kan kambaniga ahi ama sharikadan inay iyadu dhacmi doonto oo adiga dhibka kugu dhici doono iyo wixii aad bixisay kan kugu dhici doonaa badan. Marka waxa weeye riskigaas baa meesha ka muuqda. Shareecada waxay u xarintay wey kan waxaa laga soo reebay un daruurada ahoo aad ku qasban tahay oo si kale mooye xal kale la waayey, sida kan qasabka ahee baabuurta guryaha qaarkood hadduu qasab noqdo, wahaakada, kuwaasoo kale laga soo reebay. Waxaa ka mid ah suwarkiisa yaa nasiibka. Waxaa weeye waxyaalahan baktiya nasiibka ay dhahaan oo qofka intuu kaar gato oo dukaamada qaarkood ay way sameeyaan, markaasaa la tegahayaa. Waxaa weeye dad baa marka wax weyn baabuur bay ku guulaysanayaan, lacago badan bay ku guul. Yaa nasiibkaas wuxuu ka mid yahay qamaarkuu ka mid yahay, waa shul iyo shal. Marka horena tigidka waxaa lagaaga jartay kaarka, lacag baa lagaaga jartay. Waxaa ka mid ah waxaan ay dhahaan sharikaadkan suuqgeynta, markaad qof keento intaasoo aad ka macaashaysaa, adigana qofka kaa dambeeya intaas waxaa weeye ayaa uu ka macaashaya. Mararka qaarkood kambaniya noocaasa dadka lagu wareeriyaa, waa nooc qamaarka ka mid ah waay qaabkay u shaqeeyaan. Marka qamaarka noocaas ahna waxaa weeyey shareecadu way xarimtay. Walansaabu waxaa weeye waa sanamyada iyo dhagxaantii qotonsanaa ee sanamyada agtooda wax loogu gowracayena, maxaa yeeley waa shirki iyo gaalnimo, iyadoona waa rijsi iyo qurun, ka fogaadaa la yidhi. Aslaamtuna horaan usoo marnay, waa qoryihii saddexda ahaa, midna uu ku qornaa hawshaasi waad aadi kartaa, waad safri kartaa oo waad qabsan kartaa, iyo maya ee ma aadi kartidee ka joog, midna natural uu yahay oo waxba kuma qorna. Marka qofku waa nooc faal ah, intuu waxa ruxruxuu daadinayaa, kadibna hadday usoo baxdo hawshaasi waa hawl la qaban karana wuu ku dhaqaaqaya. Arrinkaa lama ogola, istikhaarada lagu bedelay iyo tafaa'ulka. Walaslaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu baa ka dheeraada si aad u liibaantaan. Maxaa loo xarimay marka? Mafaasid waxay leeyihiin adduunyadeenna khusayso oo shaydaan wuxuu doonayaa cadaawad iyo caro iyo ciil inuu dadka dhexdooda dhex geliyo. Marka khamriga la cabo iyo qamaarka waa meelaha laisku laayo. Markay khamriga ay cabaan madaxa iska wada daadinaya. Khamaarkuna sidaas kale, nin baa dhacmaya oo lacagihiisi iyo malaayiin iyo boqolaal kun lagu dhacaya. Markaas waa maxay? Kan kale waa hadhowti wuu mashimahaya. Marka Waxaa weeye mafaasid adduunyaa ku jirto, mafaasid aakhira ku jirto. Wayasudakum can dikri illah, dikriga Ilaahay baa looga mashquula. Waad aragtay waqtiga suu u qaadanayo qofku, salaad iyo Ilaahay xusuusashay midna kuma jiro, salaaddii buu ka tegayaa. Ee fahal antum muntahuun? Saxaabadu arrinkaa waa ka ajiibeenoo markii aayaadkan ay soo degeen khamrigoo dhan way daadiyeen, waxay dhaheen: "Intahayna, intahayna yaa rabbana, waa ka joognay." Ha baynamaa nimankii asxaabu sabtiga ay ka joogi waayeen. Ayib, Ilahay subxaana wa tacaala intihaagaas inay ka joogaan baa lagu adkaynaya. Wuxuu leeya: "Waatiicu llah, war Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, waxdaruu, war digtoonaada oo iska ilaaliya inaad Alle iyo rasuul aad khilaaftaan. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo hawshaa inaad Ilaahay warkiisa yeeshaan haddaad ka jeesataan," jawaabtii waa xadfan tahay layidhi, dembi baad ku dhacdeen. Haddaad jeesataan waad dembaabteen. Faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkeenna waxaa saaran un ah, Muxamed wey calayhi salaatu wasalaame, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu ee cad. Nebi Moxamed shaqadiisa iyo wadiifadiisa dadka inuu diinka u sheega way, qasabkuma laha, wuuna idin soo gaarsiiye wa. Kadibna waxaa la isweydiiyey aayaddan laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sababu nuzuul bay lahaydo. Markii khamriga la xarimay ba waxay yidhahdeen: "Yaa rasuula Allah, dad walaaladeen ah oo muslimiin ah oo saxaabo ahaa oo waxaa jiray khamriga cabbi jiray intaan la xaaraantinimeyn, wayna dhinteen, xaalkoodu muxuu noqon?" Waa kana marka Rabbi wuxuu yidhi: "Laysa, ma ahani, cala aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyeen, oo wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyeen, junaaxun, dembi iyo culays ka soo gaari maayo, fii maa shay oo tacimuu, ay cuneen, dhadhamiyeen, ama cunno ha noqoto ama cabitaan ha noqdee, idaa mattaqow, hadday Ilaahay ka cabsadeen oo xaaraantii xilligaas ay iska ilaaliyeen, dushooda dembi ma aha." Maxaa yeelay markaa waxaa weye waxa kale lama xaaraantinimeynin wa. Oo wa aamanuu, Ilaahay ay rumeeyaan waa lagu soo celiyey. Waxaa laga wadaa diinka ay kusii sugnaadaan oo istimraariye laga helo. Wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsanna ay sameeyaan oy thabaat weeye ay kusii sugnaadaan. Uma kadibna ittaqow, Ilaahay ay ka cabsadaan oo taqwada ay joogteeyaan. Wa aamanuu, Alle ay rumeeyaan oo iimaankii ay joogteeyaan. Uma kadibna ittaqow, Ilaahay ka cabsadaan oo Alle ka cabsigii ay joogteeyaan. Oo wa axsanuu, ay wanaajiyaan camalka ay samaynayaan, ay qurxiyaan, dembi dushooda ma aha. Wallahu allena yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wax wanaajiye oo camalkooda qurxiya oo ixsaan gaara, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Marka qofkii marka dadkii hore oo isaga oo waxyaala aan la xaaraantinimaynin ku dhacay, dee sidaa ku dhintay, dembi kama soo gaarayo. Waxaa la mid ahaa fii suurati Albaqara kusoo marnay, soo ma ahayn, markii Kacbada la bedelay, Baytulmaqdis intii laga soo bedelay, ay dhaheen nimankii iyadoo Baytulmaqdis loo tukanaya ay nafti u timid oo sidaa ku geeriyoodeen, salaadoodii talow maxay noqon? Aayaddii wati: "Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum." Ilaahay iimaankiina salaada laga wadaaye ma dayacayo, maxaa yeelay xukunka waagaa saasuu ahaa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asayd. Waa dhawaaqii iyo nidaagii 12aad. 16 jeer baa laisu yeeray suuraddan. Maxaa nolo ku dhawaaqaya? Waxaa weeye waxaa la rabaa iimaanka in la kaakiciyo nafteenna, waxaa la rabaa in la kululeeyo. Gaariga waa la istaaraa, soo maha? Waa loo sugaa intuu ka kululaanayo, soo maha? Naftaadaa la rabaa inaad kululayso si aad u aqbasho. Maxaa la lianno mu'min baa tahay, shareecadan Ilahay waa inaad qaadataa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Alla rumeeyey, layabluwannakum Allahu, layabluwannakum, walle wuu idin imtixaani oo wuu idin imtixaanaya adinka, Allahu alla idin imtixaanaya, bishayin, wax buu idinku imtixaanaya oo min asaydi, ugaarta ka mid ah, waa xayawaanaadka duurka jooge, saydkaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum, gacmihiinna aad iska soo qabqabsanaysaan, warimaaxukum, warmihiinna iyo waranku uu gaarayo ayaa nili ku imtixaanaya. Maxaa imtixaankaasi sabab u ah? Alle wuxuu yidhi: "Liyaclama Allahu," Alle inuu muujiyo, ogaado baa hadda macnahu uu yahay daahirka, lakiin waxaa laga wadaa Ilahay waa og yahaye, laakiin cilma duhuurin waa inuu idin muujiyo, man cid oo yakhaafuhu, Alle ka baqaya, bilgaybi, xaal uu Alle yahay midaan la arkaynin. Marka Ilaahay mafcuulkaad ka xaalayn kartaa, ama xaal uu yahay addoonku bilgaybi mid uusan Alle arki karin, leanno annaga addooman baana, Ilaahay ma arki karno. Marka Ilaahay waa ka baqaynaa annagoo aanan arkaynin baan ka cabsanaynaa. Qofka noocaasa la rabaa in la daahiriyo. Ayib, faman ictadaa, marka ugaadha waa niliku imtixaanay. Waxaa la aayaddan waxay soo degtay fi sulxi fi cumrati alxudaybiya, cumradii Nebiga Xudaybiya markii uu xarmanaa, markaasay soo degtay. Ugaadha agtooda ayay yaacaysay.
Markaasaa waa maxay, gacantay ku qabsan karaan, warankay la gaari karaan, maba fogo, meesha waa iska durdur. Alla wuxuu yidhi: faman ictadaa, qofkii xadgudba oo ugaadha ku xadgudba, bacda dalika, caddayntaa kadib, xukunkii loo caddeeyey, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badanoo xanuunjiya. Saydkan marka la sheegayo waa ugaadha berriga, badda maaha, badda way noo imaan doontaa. Waliba midka berriga ah waa qofka markuu xarman yahay. Suuradda bilowgeedana waa lagu soo sheegay hayra muxilli saydi, soo maaha? Wa antum xurum, adinkoon xalaalaysanaynin ugaadha, adinkoo xarman. Marka qof xarman ugaadha duurka joogtae berriga joogta looma ogola in uu ugaarsado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada waa imtixaanay, durdur bay ahayd, sida nimankii ahlu sabtigaba kalluunka uu maalinka sabtiga uu bannaanka u joogay, laakiin way adkaysan waayeen, shabaagtii bay riteen, xaaraantii bay gurteen saxaabadu. Laakiin iyaga oo ugaartaa u jeeda nin u faraqaaday lama hayo, nin walba gacantuu ka laabtay. Maxaa yeelay Ilaahay bay ka baqayaan, yakhaafuhu bilghayb. Ilahay annagu aanaan arkaynin ya ayay waa maxay, leanno iimaankeena waa iimaan bilghayb wa. Wamin hunaa hadda naftirkeeda inagu fitanka waana la ku ibtileeyay casrigan. Waad aragtayoo wax alla wixii xumaa si sahlan bay gacantaada ku gaari. Waxa uun kaa xigto meel aad dhag siisay taleefanadan iyo teknolojiyadan iyo waxaan xaaraantii iyo qurunkii iyo beledoo dhan, noocuu doona ha ahaado, wax la akhristo, wax la fiirsado, wax la cuno, wax la iibsado, meelo la galo, waxoo dhanba gacantaada ay gaaraysaa. Waa ibtilaa liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ilahay ha naga dhiga kuwa aan xadgudbin oo ka soo baxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa nidaagii 13aad wey, waa dhawaaqii 13aad. Kuwa alla rumeeyeyow, laa taqtuluu, ha dilinina, asayda, ugaadha, waa ugaadhi beriga, walxaal antum adinku xurumun atiin, kuwa xarmanoo xaj iyo cumro ay idiin xiran tahay, ama xaaji baa tahay ama muctamir cumro kuu xirantaha tahay, ugaadha ma dili kartid. Ugaadhaasi adigana ma dili kartid. Haddii laguu soo dilo ma cuni kartaa? Calaa khilaaf wey. Madaahibta saddexda waxay qabaan xataa haddii laguu soo dilo ma cuni kartid. Cafwan, madaahibta saddexda waxay qabaan haddii adiga laguu soo dilo oo aadan shuqul ku lahayn, tilmaamin, tala ku lahayn, waxba ka ogeyn, waxba kala socon, oo nin intuu ugaar soo dilo uu ku yira waa kala hilibkan cun, waad cuni kartaa. Xadiis bay u daliilsadeen. Xanafiyada ka duwan oo waxay leeyihiin maya, ma cuni karo. Waxayna iyagana daliilsanaya xadiis kale xoogan oo Nabig sal slam waa loo keenay, nin baa usoo dilay, xadiiskii ninkii Jathama. Markuu usoo dilay neef ayuu nebiga gacanta ka taagay. Wuxuu yidhi waxaan kuugu markaas wejigiis waa isbedelay, kaanamaa hadiyad uu geeyey oo laga aqbali waayey. Waxaan u diidnay buu yidhi annanaa xurum, xarmashaan ku jirnaa, cumra noo xiran, marka cillad kale ma jirtee taas un baan kuugu diidnay. Marka waa maxay? Sidoo kale culamadu waxay isku qabteen ma'kuululaxmiga keli ah miya midka hilbihiisa la cuno, mase kanaan hilibkiisa la cunin, libaax iyo haddaad soo disho dhurwaa ya ma lagu ogol yahay? Waxay yidhaahdeen maya, lama ogola sida raajixa. Dabcan masala khilaafiya. Maxay u daliilsadeen? Shan waa la dilaa, yuqtalna fi lxilli waalxaram. Tukaha ayaa ka mid ah, soo maaha? Iyo kuwa la midkaa iyo xangaralaha iyo wixii la midka ah. Waxaa weeyey kuwaasi meel walba ama Kacbada ha ahaato ama Kacbada banaankeeda ahaato waa lagu dilaa. Waxanba hadduu yahay xayawaan duurjooga beriga ku nool, ama mid la cuno ha ahaado ama mid aan la cunin ha noqdo, haddaad xaaji tahay ama cumro kuu xiran tahay laguma ogolo wey. Marka laa taqtuluu sayda waantum xurum. Waman ruuxii qatalahu dilo minkum, xaaluu adinka idinka mid yahay saydka iyo ugaadhaa dila, mutacamidan, isagoo u kasaya, fajazaaun, facalayhi dushiisa waxaa ah jazaaun, kafaara gud iyo maxaa la yidhahdaa iyo inuu gudo. Facalayhi dushiisa waxaa ah jazaaun gudid oo mithlu maa shay wax la mida qatala uu dilay oo min annacami nicmooleyda ah. Wixii uu dilay waxaa la rabaa inuu gudo wax u dhigmo nicmooleyda uga dhigmo. Tusaale ahaan ugaadhi uu dilay ugaadha waaweyn waay, marka wuxuu u dhigmaa markii nicmooleyda la eego geela, geel baa markaasi la rabaa inuu ku kafaaro guto. Hadduu ugaadha kuwada dhexdhexaadka uu dilana lo bay la mid noqonaysaa, lo'daa lagu xisaabin. Hadduu ugaadha kuweeda yaryarka uu dilana Ariga iyo maujeeda halkaasaa mithli u noqonaya. Marka facalayhi dushiisa waxaa jazaaun gudid oo mithlu maa shay wax la mida qatala uu dilay oo min annacami nicmooleyda uu ka gudayo. Yaa xukminaya marka inuu geel la eg yahay ama lo la eg yahay ama ari la eg yahay waxaan la dilay inuu la mid yahay? Yaa xukminaya? Alla wuxuu yidhi: yaxkumu waxaa xukminayo bihi jazahaasi dhawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiibo, minkum adinka idinka ka mid ah. Hadyan xaal uu yahay mid gaaraya ah, hadyan xaal uu yahay hadyi baaliga alkacbati, kacbada la gaarsiinayo. Xoolahan lagu leeyahay waa kafaaro gudkii iyo jazihii lagu marsiinayey neef geel ama neef lo ama ari ah, waa in la gaarsiiyaa Kacbada oo halkaasi lagu gowracaa, masaakiinta Kacbada iyo xaramka joogtana loo qaybiyaa. Aw amase kafaaratun, waxaa dushiisa ah kafaaratun, kafaara gud oo tacaamu masaakiina, masaakiin quudintood ayaa laga rabaa. Oo masaakiinta marka maxay noqonaysaa? Neefkii la qiimeeyey, ugaadhkii la qiimeeyey oo geel ama lo ama ari lagu qiimeeyey, lacagtiisa yah ayaa raashin lagu gadaya, lacag u dhigmataa raashin lagu gadaya. Raashinkaasaa marka la rabaa inuu masaakiin siiyo, kafaaratu icaamu masaakiin. Aw amase dushiisa waxaa ah cadlu daalika, raashinkaasi la qiimeeyey wax u dhigmo oo siyaaman soon ah. Halkii mudba ama halkii saacba wuxuu ka soomayaa maalin buu ka soomayaa. Yacni neefkii la qiimeeyey lacagtiisa isagoo raashin lagu bixiyo, raashinka uu masaakiinta siinayana wuu bixin karaa. Wuxuu kaloo bixin karaa raashinkii oo laga dhigay mudmud, meeqa mud waaye ama meeqa saac waaye, calaa khilaaf. Intaas markuu noqdo oo la yidhaahdo tusaale ahaan waa 20 saac ama waa 50 saac, intaasoo maalmoodoo soon uu soomaya. Aw cadlu dalika siyaaman. Maxaa marka marna loo yidhi neef geela bixi oo neef lo'a bixi oo neef arya bixi ama raashin bixi ama maalmo soona soon? Maxaa xukunkaasi loogu xukumay? Liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo, wabaala amrihi, arrinkii uu sameeyey iyo dembiga uu galay xanuunkiisa iyo caaqibadiisa si uu u dhadhamiyo. Cafa Allahu, alle waa cafiyey, camaa salafa, wixii hore u tegey alle waa iska cafiyey. Waman ruuxii caada noqda fayantaqimu Allahu, ilaahay waa ka aargoosanaya, minhu xaggiisa. Wallahu allana casiizun, waa alla adkaado oo raaya lagama raayo, du intiqaamin, aargoosasho u saaxiib ahoo ilaahay mar unbuu kaa aarsan, xataa hadduu hadda iska kaa daayo mar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisu ay imaan weyn. Ayib, haddii intaa laga soo sheekeeyey, aayaddan hadda soo socoto maxaa muxrimka xalaal u ah, maxaa xaaraam ka ah xagga ugaadha iyo badda iyo beriga ayaa la gelaya. Alla wuxuu yidhi: uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka saydu lbaxri, badda ugaadheeda, wa dacaamuhu, iyo raashinkiisa. Ugaadha badda waxaa la yidhi waa xayawaanaadka dee inaad untuurato oo aad soo dabato un aad kula soo bixi karta waay. Kaasa waxaa la yidhahda saydulbaxri, waa soo dabanaysaa. Wa dacaamuhuna waa maxay? Baddaa soo tuftay oo waxaad arkaysaa mararka qaarkood badda kalluun ay soo tuftay oo adiga aadan soo daban, xayawaanaad ay badda soo tuftay baad arkaysaa. Marka labadaasba waa idin xalaal baa la yidhi. Ayib, uxila lakum sayd lbaxri wa dacaamuhuna waa idin xalaal. Uxila, waa la xaleelay, lakum adinka sayd lbaxri, badda ugaadheeda, iyo wa dacaamuhu, raashinkiisa, mataacan liajli mataacin wey, raaxasiin daraaddeed, lakum adinka nili kugu raaxaynayo, iyo walisayaarati, dadka safarka ahi raaxayn loogu raaxaynayo daraaddeed ayaa xalaal looga dhigay. Ayib, ahay. Waxurima, waa la xarimay, calaykum dushiina saydu lbari, beriga ugaadhiisa waa la xarimay, maa dumtum, intaad ku sugan tihiin oo tihiin xuruman, kuwa xarman oo xaj ama cumro ay idiin xiran tahay. Marka xaj iyo cumro ay kuu xiran tahay, berigaa dhex socoto dhulkaa Ilaahay ugaadhiisa waa kaa xaaraan. Maxaa loo xarimay baa leeyahy? Leannu Kacbada lagu weyneynaya, leannu Kacbada waxaa la rabaa dad iyo dunyaba inay ku nabadgalaan, ugaar iyo xoolaba inay ku nabadgalaan ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo loo xaaraantinimeeyey baa layidhi liannu dadka ahlu xaramka ahi waa biwaadin hayri dii zarcin, waxyaalaha raashinka u ah waxaa ka mid ah ugaadhaas. Ugaadha haddii laga dhameeyo dee waxaa weeye dadkaasi in duruuftooda lagu adkeeyo, maciishadana waa la diiday. Xikan badan bay culammada u sheegaan. Ayib, وxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xurma wattaquu llah, war Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, niliisoo kulminayo oo niliisoo xashrinayo. Xadiiskii Jaabir waxaa jiray Markay nebiga ciidan buu diray, badda iyo saaxilkay ku safreen. Waxay la kulmeen badda neef uu soo tuuray, uu soo weyn oo ujeedaa xuud iska weynaaday ah. Markaasay maalmo dhan cunahayeen oo hilibkii bay sahay ka soo qaateenoo nebigay u sheegeen, nebigu ma xalaal buu ahaa? Markaasuu yidhi, haa, waa xalaal. Wax ma ka wadaan buu yidhi, idinla cune, si uu qalbigooda iyo u dhiirigeliyo. Marka badda wixiisa ama ha soo tufto ama maxaa la yidhahdaa soo dabe, waa kuu xalaal wey. Jacala Allahu alkacbata albayt alxaraam. Halkan maadaama laga soo sheekeynayay xaramkii, kacbada iyo qiimaheeda iyo masiyadeeda halkan alle uu ka gelaya. Alle wuxuu leeyahay jacala Allahu, alle wuxuu ka dhigay alkacbata kacbada, albeyta ka bedel, wuxuu ka dhigay beytkii alxaraama ee xurmada lahaa, qiyaaman miday ku taagan tahay masaalixda iyo danaha linnaasi dadka masaalixdooda adduunyo iyo midda aakhiraba kacbadaasay ku taagan tahay. Oo midda aakhira waa iska caddahayo, dee waa meesha Ilaahay loogu dhowaanayo oo salaadeena aan ula aadayno oo mujeeda xajkeena ku asaxayo waay, waa tii adduuny aakhiro. Tan adduunyadana dee waa xaraman aaminan, qofkii taga waa ku nabadgelaya. Carabtu waxay ahaayeen xataa ninka aabbihii ama walaalkii dilay hadduu kacbada ku arko uma dhaqaaqi karin. Maxaa yeelay qiyaaman linnaas, dadka danahooda iyo masaalixdooda waxayba ku taagan tahayba jiritaanka kacbadaasi waxyaalaha qaybta ka ah weye. Washahra bishii bilihii baa laga wadaa haddee alxaraama ee xurmada lahaa, waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab ee afartaa biloodna alle wuxuu ka dhigay ila masaalixda dadka mid adduunya mid aakhira mid ay ku taagan tahay. Oo aakhirana dee waa bilihii xajka, waa bilihii xurmada lahaa Ilaahay loogu dhowaanayay. Adduunyadana dagaalkaa la xaaraantinimeeyeyoo waa bilo ammaana, dadku isma dilayaan, waxaa weeye nabadgelyada iyo isku dhex socodka iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan. Kacbada naftirkeeda waa meelaha ganacsiga laga helo waayo oo dee aswaaq waaweyn baa lagu oogi jiray oo laga tijaarayso, ilaa hadda waa laga ganacsadaa. Dad baa waa maxay xajun wa subxa Turkida lagu xantaa, waa xajinayaa, tusbaxyo badan iyo salliyana waa qaadaya. Marka xajkii wuxuu ku tegayba meeshaasuu kasoo xasilinaya. Marka waxa weeye waa qiyaaman linnaasi, masaalixda dadka meelahay ku taagan tahay waad aragtay intaas dadba u xoolo geenaya, waa loo dhoofinaya. Walhadya hadyigii iyo walqalaa'ida waa qeyb hadyiga ka mid ahe, waa kuwa luqunta calaamada loo suray oo waa maxay xargaha ama maxaa la yidhahdaa wax laga laalaadiyey. Hadyigaasna alla wuxuu ka dhigay miday ku taagan tahay dadka masaalixdooda, oo lianna xoolaha marka la arko laguma xadgudbo lamana laayo. Waxaa leeyahay waa xoolo xaramka Ilaahay loo wada. Daalika arrinkaa laga soo sheekeeyey. Marka ismu ishaarahaas waxaad leedahay mansuubun bificlin, waxaad leedahay sharaca Allahu dalik, alle waa sharciyeeyey arrinkaasi. Maxaa loo sharciyey? Litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati cirar waxa ku dhex jiro iyo wamaa fi lardi dhulal waxa ku dhex jiro, wa ana Allaha alle bikulli shayin wax walbana caliimun alle u cilmi leh inuu yahay inaad ogaataan. Yacni boqortooyada Ilaahay waa dhulkan, waa dhulka Ilaahay, isagaa ka taliya, sharcigu doonuuna sharciyeynaya. Kadibna waa laiscabsi geliyey, iclamuu ogaada ana Allaha alle shadiid lciqaab, ciqaabtiisa miday daran tahay inay tahay, wa ana Allaha allana gafuurun alla dembiyada dhaafa ciddii toobad keenta, raxiimun naxariis badanoo waa maxay Ilaahay khalqigiisa oo u naxariistaa. Kadibna waxaa la tilmaamay wadiifada iyo shaqada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma aha Moxamed wey sal slame, ila albalaaqu gaarsiin mooye, inuu dadka wax gaarsiiyo unbaa dushiisa saaran. Wallahu allana yaclamu waa ogyahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan alla waa la socdaa, wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaanna alla waa ogyahay. Isjira wa Ilahay kama dhuuman kartaan. Ayib, maadaama xalaal iyo xaaraam laga soo sheekeynaya, dadka qaarkood xaaraantay ku dagmayaan. Maxay ugu dagmayaan? Waa la buunbuuninaya oo xayisiis baa loo samaynaya, advertisement baa maanta o dhan loo wadaa oo meel walbaa lagugu hor wadaa oo sanka lagaa gelinayaa oo ha ku sirmin. Alla wuxuu leeyahay qul ku dhe Nebi Maxamed, laa yastawi ma sinna alkhabiisu kan xun, kan xun ha noqdo fi lictiqaadi walmaqaali walficaal, ama caqiide xun ha noqoto, ama erey xun ha noqdo, ama ficil xun ha noqdo, ama arsaaq xun oo xaaraana ha noqoto. Waxa xun iyo watayibu kan wanaagsan oo noocyadaas kala duwanee caqiide leh oo hadal leh oo macaliya dhaqan fiican leh ma sinna. Wax xun iyo wax wanaagsan ma sinna. Walow acjabaka haba ku cajab geliyo aadba la yaabtido kahratu lkhabiisi xumaha iyo kan xun farabadnidiisaba aad la yaabtide ma sinna. Ee fattaquu llaha Ilaahay ka cabsada yaa uli lalbaabi kuwa caqliga u saaxiibka ahow, lacalakum si aad tuflixuuna aad u liibaantaan. Nacam, ma sinna waxa xun iyo waxa wanaagsan. Macnaheedu waa maxay? War xumaha ha ku dagmin.
Fii suurati albaqara kusoo marnay, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min. Ha guursanina dumarka gaalada ah ilaa ay rumeeyaan. Wala amatun mu'mina, addoon mu'minada ayaa ka khayr badan mushrikad, walow acjabatkum, quruxdeedaba aad la indhadaraan dirteed, aad la yaabtid quruxdeeda habaa ku cajabisee, macno ma samaynayso. Caqiidada gabadha muslimadda ee dhaqanka iyo diinta wanaagsan ayaa ka fiican middaa quruxda badanee waa maxay gacanta ka baxday. Ninkuna waa sidaa, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yuuminu, walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrik. Addoon mu'mina ayaa ka fiican mid gaala oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan u fasahaaday, walow ha ku cajabgeliyo xoolihiisa iyo quruxdiisa iyo maalkiisa iyo qoyskiisaba ha ku cajabgeliyo, macno ma samaynayo. Ha walidalik alkhabiihaatu lilkhabiiثiin walkhabiithuuna lilkhabiihaat walطayibaatu lilطayibiina walطayibuuna lilطayibaat. Way waxa xun dadka xun baa ka daba dhaca, waxa wanaagsanna dadka wanaagsan baa ka daba dhaca. Nin walbaba shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, soo maha? Qofku hadduu xishoonayo uu wanaagsan yahay, wax wanaagsan uu sameeyaa. Hadduusan shiixaynin oo xishoonayninna, dee waxa xun buu ka daba dhacaya. Marka walow acjabaka kathratu lkhabiis, is ilaaliya, way ma sinna. Fattaquu llaha, ilahay ka cabsada, yaa uli lalbaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahu, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaagan waa nidaagii 14aad. Waxaa la leeyahay aadaabta qaarkood weeye, iyo in qofku tawaasun uu sameeyo. Su'aalaha maxaa la weydiiyaa, maxaase inaadan weydiiso aanan u baahnayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, walaa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaaa, shayaal, in tubda, haddii nilii muujiya, lakum adinka, tasu'kum, idin xumo gelinaya, aad ka xumaanaysaan. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, shayaashaasna, xiina waqti yunazalu lqur'aanu, qur'aanka uu la soo dejinayay, haddaad su-aashaa weydiisaanna, tubda, nilii muujinaya, lakum adinka, jawaabtiina aad helaysaan. Yani cafa allahu, alle waa iska cafiyey, canhaa, wixii aad weydiiseen oo hore u tegey, su-aalihii hore idinkaga dhacay alle waa iska cafiyey, ee wax kale ha u noqonina. Wallahu allana hafuurun, waa alla dembiyada dhaafa, xaliimun, dulqaad badan. Qad xaqiiqay sa'ala, waxaa weydiiyey, haa, su'aalahaasi kuwa la mid ah, qowmun, qole ayaa hore u weydiiyeenoo, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Uma kadibna asbaxuu, waxay noqdeen, bihaa, su'aalihii looga jawaabay, kaafiriina, kuwa ku gaaloobay. Halkan sababu nuzuul bay culammada u sheegaano, Nabiga sal slam niman baa su'aalo ka badiyey, markaasuu intuu xanaaqo wuxuu yidhi: "Waxaad doontaan i weydiiya." Cabdillaahi bni Xudaafa Asahmi, oo dadka qaarkood ay xaman jireen inuusan Xudaafa uusan dhalin, ayaa wuxuu yidhi: "Man abi?" Aabbahi yaa waaye? Markaasuu: "Abuuka Xudaafa." Hooyadii baa ku tiri: "War maxaad su-aashaasi kugu keenay? Haddii si kale lagugu jawaabi lahaa xaggeen geli lahaa?" Ya laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum waaye. Nin baa yidhi: "Aabbahay xagguu jira?" "Abuuka fi nnaar," buu yidhi. Markaasuu isxumeeyey, uu u yeeray, wuxuu yidhi: "Abuuka wa abi fi nnaar." Aabbaha iyo aabbahayba naartay ku wada jiraan. Maxaa yeelay diin maysan qaadanay soo gaareen. Ha ayib, halkaa marka laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum waay. Faarfaarka lama rabo. Walidalika xadiis athar baa wuxuu ku soo arooray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala farad buu farad yeelay, waxyaalo waajib ah, falaa tudayicuuha, dayicin. Xad buu sameeyey iyo sohdin iyo border, ha gudbin, falaa tactaduuha. Waxarama ashyaaa, Ilaahay shayaal buu xarimay, ha u dhowaanin. Wa taraka ashyaaa ama sakata can ashyaa, waxna Ilahay waa ka aamusay, min gayri nisyaan, asoon ilowsanayn buu shayna xalaalna laguma dhihin, xaaraanna laguma dhihin. Falaa tabxathuu canha, ha baarbaarina. Wixii Ilaahay ka aamusay waa cafis, waa xalaal. Bimacnaa maanta o dhan marka adi haddaad la taagan tahay waxaan ma xalaalba, xalaashii bay maanta o dadka qaarkood loo dhex fadhiisan. War xaaraanta waa tirsanta, tilmaamay leedahay, tilmaamaha iska sug. Xalaasha soo maaha lisma weydiiyo. Su-aalaha faraha badanna waa lagu halaagsamaa. Waatuu nabiga yiri sal slama: "War waxaan idinkaga tegey diinkan, ha idinku filnaado. Dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay kathratu su'aalihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim," su'aal badnidooda iyo khilaafkii ay khilaafayeen, maxaa la yidhaahdaa, nebiyadoodii. Caaisha haweeney baa u timid, su-aal bay weydiisay. Waxay tihi: "Maxaa dhacay gabadha markii dhiigga xaydka iyo caadada ay qabto salaada ma soo qallayso, soonkana way soo qallaysaa, maxaa lisu dhaafiyey?" Caaisha waxay ku tiri: "Axaruuriyatin anti?" Meesha xaruuro la yidhaahdo oo nimankii khawaarijta ay tegeen, miyaad khawaarijta miyaad ka tirsan tahay? Ka wada qoladaa khawaarijta la yidhahdo takfiirka ah miyaad ka tirsan tahay? Maxaa yeelay su-aalahaasi waa su-aale iyaga ay ku badnaayeen.
Diinta tanatuc lama rabo. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum. Wixii Ilaahay uu ka aamusay ka aamus, waa cafis. Intuu xaaraantinimeeyey ka fogow waay. Ayib, qad sa'alaha qawmun min qablikum uma asbaxuu biha kaafiriin. Dad baa hore intay u su'aaleen arrinkaasi ku lumay. Tusaale ahaan fii suurati Albaqara, nimankii baqarada sameeye la yidhi gowraca, maxay yidhahdeen? Su'aalihii isku badiyeen, waa noocee, waa midabkee, waa kan. Marka dambena famaa kaaduu yafcaluun wamaa kaaduu maysan u dhowaan inay sameeyaan. Qawmu Saalix markii hashii dalbadeen oo yidhaahdeen buurtan iyo dhagaxna nolo kaga soo saaro, kadibna maxaa ku dhacay? Way rumeyn waayeen. Nimankii maa'idada oo hadda suuraddan ay ku saabsan tahayba dhammaadka hadda inoogu imaan doontaaye, waxaa weeye waa ka soo bixi waayeen markii loo soo dejiyey. Walidalika Alla wuxuu yidhi: wamaa manacana an nursila bilaayaat ila an kadaba biha alawaluun waaatayna Thamuuda annaaqata mubsira. Mucjizaad kale inaan keenno waxaan u daynay mucjizaadku dadka markay dalbadaan oo su'aalahoodii ay maanta o dhan su'aalo wadaan oo looga jawaabo, hadday yeeli waayaan dee waa la cadaabi. Ilahay waa sidaa, markuu mucjizo keeno ima inaad qaadato wa ima in lagu halaago. Waana sida fi suurati Almaa'ida dhammaadkeeda, qaala Allahu inii munaziluha calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Ma jacala Allahu min baxiira. Halkani waxaa laga gelayaa khuraafaad jaahiliyadu ay lahaayeen, ay diin ka dhigan jireen. Ilahay subxaana wa tacaala arrinkaas ayuu rabaa inuu ka hortago. Dhaqan iyo kaljar iyo caadaad soo jireen ahaa oo aan diinta raad ku lahayn diin ma noqonayso. Alla wuxuu yidhi: maa jacala Allahu, yani ma sharaca Allahu, Ilaahay kama dhigin, ma sharciyeenin, min baxiiratin, neefka dhagaha la dildilaaciyey. Waxay samayn jireen neefku markuu shan da'ood u dhalo, dhegtay intay dildilaaciyaan bay sanamyadooda iyo asnaamtooda bay siin jireen, waxay dhahi jireen ilaahyadiinan baa loo gowracaya oo iska leh. Marka neef noocaasa oo ilaahyo la siiyey oo dhegta la dildilaaciyey Ilaahay sharci kama dhigin, waa dhaqan jaahili oo carbeed. Walaa saa'ibatin, neef liska sii daayo oo 10 dhal ah, 10 da'ood intuu dhalay oo asna asnaamta iyo sanamyada la siiyeyna Ilaahay sharci kama dhigin. Walaa wasiilatin, kan arigu khuseeyaa baa la yidhi, mid xiriirisay oo dhadig isku dartay, neef dhadiga, neef kaloo dhadiga, midda noocaasoo da'aad dhadiga xiriirisay. Walaa wasiilatin Ilaahay sharci kama dhigin, oo asnaamta la siiyeyna Ilaahay sharci kama dhigin. Walaa xaamin, tan waa geele e, waa ratigii dhabarkiisa la ilaaliyey. Walaa xaamin, rati dhabarkiisa la ilaaliyey oo lama gaadiidsado oo lama rarto oo lama qasho oo lama hilbaysto oo asnaamta la siiyey Ilaahay sharci kama dhigin. Yaa sharci ka dhigay marka? Walaakine aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen yaftaruuna, iyagaa been abuuranaya, cala Allahi allay ku been abuuranayaan, alkadiba been cad bay Ilaahay ku nabayaan. Wa akharuhum badankooduna laa yacqiluuna, kuwa caqli leh oo caqligooda uu shaqaynaya ma aha. Xayawaanaad noocaasa sidee bay asnaam u siiyeen oy dheheen Ilaahay baa sharci ka dhigay? Walidaalika insaaf baa ku jira la yidhiyo, dee carabtu dad caqli lahaa baa ku jirayoo waxaas dhaqan iyo aanan u ahayn kaljar, laakiin majority-ga laga qabtayoo wa akharuhum badankooda laa yacqiluuna. Kadibna xaggee laga asiibay nimankan? Waxaa laga asiibay aabbayaal baan ka soo gaarnayoo waa hiddo iyo dhaqan, halkaasay marmarsiyo ka dhigteen. Alla wuxuu yidhi: waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum iyaga kuwaasi carbeed iyo mushrikiinta iyo kuwa la midkaaba, tacaalow kaalaya, ilaa maa shay u kaalaya, anzala Allahu alla wuxuu soo dejiyey, qur-aanka waxa lagu soo dejiyey u kaalaya, wa ila rasuuli, rasuulka waxa lagu soo dejiyey u kaalada, sunnadii nabiga wey sal slame. Qaaluu waxay odhanayaan: xasbunaa, waxaa nugu filan, maa wajadnaa, waxaan ka soo gaarnay, calayhi isaga, aabaa'ana, aabbayaasheen waxaan ka soo gaarnaa nugu filan, hiddihii kaljarkii baa nugu filan. Alla wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum ayattabicuunahum way, oo miyay iska raaci oo miyay isaga faraq xiran? Walow kaana, xataa hadday ahaayeen, aabaa'uhum aabbayaashooda, laa yaclamuuna, kuwa aanan garanayn, shay-an waxna, walaa yahtaduuna, kuwa aanan hanuunsanayn hadday ahaayeen, oo miyaa laiska raaci? Indhala-aan miyaa lagu raaci? Oo nasiib daro waa sida hadda dad badan dhaqan weeye ku leeyahay, culturekeeni wey. Cultureka hadduu fiican yahay waa la qaadan, hadduu xun yahayna walaa karaama, karaamo ma laha, diintuu ka hor imaanaya, waa in laga tanaasulaa. Ilahay sharci kama dhigin wey. Ayib, halkaas marka waa maxay? In laiska ilaaliyo waxyaalaha shareecada iyo dhaqanka inaan laisku darin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaagan waa nidaagii dhawaaqii 15aad waay, oo waxaana la leeyahay hayiraac ha noqonin. Dadka hadday lumaan oo.
Oo dhaqan iyo culture iyo khuraafaad iyo balaayo ay ku faraq xirtaan, xaaraanta laiska qooshto, adiga naftaadu xilkaa saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyo, calaykum yani laazima wey oo ka adkaada, anfusakum naftiina ka adkaada oo iyada islaaxiya oo iyada hagaaji oo iyada hanuuni. Naftaada ka adko oo hanuuni. Laa yadurukum, waxba idinka qaadi maayo, idin dhibi mayo, man ruuxii dalla lumo, ciddii lunto lumitaankiisa adiga ku dhibi maayo, lagumana qabsanayo. Ida htadaytum, laakiin waa haddaad adinka hanuuntaan. Ila Allahi, Ilaahay xaggii ayuu ahaaday, marjicukum noqodkiina, jamiican dhammaantiin, fayunabi'ukum, alle markaasuu idinkaga warrami, bimaa shay oo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Marka Ilaahay agtiisa ayaa lagu doodi, waa yaa saxna, yaa khaldana, xaggaasaa laisku warsan doonaa oo laisku maxkamadayn doonaa. Laakiin adduunya marka la joogo, war naftaada ka adkow. Waa ninkii Carbeed oo yidhi: hal ana wamaa ana ila min ghaziyata, in gawat ghaziyatu gawaytu wain tarshud arshudi, aw kama qaal. Gabaygiisu wuxuu ahaa: reerkaygu hadday hanuunaanna dee waan la hanuuni, hadday qalloocdaanna dee waan la qalloocan, anigu tolkan ka mid ah, tolkii kama janno tago, tolkan ka mid ah. War sheekada ma shaqaynayso. Ha tolkaaga hadduu lumo oo balaayo o dhan ay qastaan, adiga naftaada Ilaahay ku saaray. Taa macnaheedu ma aha inaad tiraa maxaa iga galay, oo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka inaad wanaagga amarto, inaad ka tagta lama rabo. Walidalika Abubakar wuxuu yidhi intuu masaajidka ka kacay: dadow, aayaddan khalad baad u fahmaysaan. Waxaad u fahanteen dadka inaan amarka macruufka la amrin, xumahana aan laga reebin baad u fahanteen. Saa ma aha. Ee markaad wanaagga amarto oo xumaha amarto oo lagaa qaadan waayo, adigu naftaada xil kaa saaran tahay. Markaas wuxuu yidhi nabigaan maqlay sal slama, dadku hadday dembi sameeyaan oo xumo ay galaan oo ay isqaban waayaan, Ilaahay waa maxay? Wuxuu u dhow yahay inuu halaago oo balaayo ku camimo, musiibooyin in loo soo diro. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaagan waa nidaagii khatinka ah, waa 16aad suuradda lagu khatimaya dhawaaqyadii 16ka ahaaye. Alla wuxuu leeyahy: war kuwa alla rumeeyeyo, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiina ahi. Ayaddan waxay ku saabsan tahay xilli qof uu dhimanayo, dardaaranna uu rabo inuu dardaarmo, isla markaasi safar lagu jiro, muslim caadil ah oo la markhaati geliyana uusan meesha joogin. Talow gaal ma loo yeeran karaa oo markhaati ma loo dhiiban karaa? Ha, nacam, waa loo dhiiban karaa xaaladdu markay noocaas tahay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyo, shahaadatu baynikum, dhexdiina markhaatiga iyo dhaaraha ahi, idaa xadara, marka uu ku yimaado, axadukum midkiin, almowtu, geeri, bimacnaa calaamadihii geerida la arko oo qof sakaraadaya uu noqdo, xiina alwasiyati, waa xilliga dardaaranka e, markhaatigaasi ithnaani, laba weeye, dawaa cadlin, labadaasoo caadilnimo u saaxiiba, oo minkum, idinka muslimiinta idinka mid ah. Labo cadaalad ah oo muslim ah ayaa la rabaa markhaatigii in loo dhiibo oo dardaarankii lagu sallimo. Haddii la waayo, aw amase aakharaani, laba kale oo min hayrikum, adinka cidaan ahayn ah, oo aan muslimiin ahayn, yacni laba aan muslimiin ahayn oo gaalo ahay ayaa markaasi la markhaati gelinaya haddii laba muslim oo caadila la waayo. Waa haddii in antum adinku darabtum, markii aad safartaan. Halkan waa makaankii wasiyada ay ka dhacaysay iyo zamankeedaana loo sheegayaaye. In antum, haddii adinku, darabtum, aad safartaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fa asaabatkum, markaa ay idin haleesho oo idinku dhacdo, musiibatulmowti, geerida musiibadeedii. Musiiba laga cabiray, nacam, waa musiiba, waa balaayo soo degtay oo culays badan. Taxbisuunahumaa, labadaas aad markhaati gelinaysaan waad xabasaysaan, bimacnaa waad istaajinaysaan oo waad celinaysaan oo waad la haraysaan, min bacdi salaati, salaada gadaasheeda. Waa salaadee? Waa salaada casarka. Salaada casar kadib ayaa la celinayaa oo la rabaa in la dhaariyo. Fayuqsimaani, markaasay dhaaranayaan, bilaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum, waa haddii aad ka shakisaan. Markaad ka shakisaan waa shardiya, jawaabteedii aawe? Dhaariya. Wa haddaad ka shakisaan dhaariya. Oo waxay ku dhaaranayaanna waa kanaa, waxay ku dhaaranayaan: laa nashtarii, iibsan mayno, bihi, dhaarteenna, hamanan lacag hamanan, lacag kuma iibsanayno, walow kaana, haba noqdo midka lagu markhaati furaya, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba. Saasay ku dhaaranayaan. Walaa naktubu, qarin maynay dhahayaan, shahaadat Allahi, Ilaahay markhaatigiisii, shahaadadii aan soo xambaarnay iyo wixii aan goobjoogga ka ahayn qarin mayno. Inaa anagu idan, waktiga haddaan wax qarinno, la min alaaathimiina, kuwa dembaabay ayaan ka mid noqonaynaa. Saasay ku dhaaranayaan. Haddii laga shakiyo waa la dhaarin, run baan sheegaynaa, waxba qarin maynay dhahayaan, arrintu waa sidaasaa, wax usoo maqalnay oo wax nala ku soo ammaanaystay. Haddii laga sii shakiyo waa kana. Fain cuthira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadaasi, istaxaqaa, inay sameeyeen, inay mutaysteen bay dhahaan, laakiin waxaa laga wadaa Istawjabaa wa facalaa waay. Fain cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa labadaasi istaxaqaa inay sameeyeen ithman, dembi iyo khiyaano inay sameeyeen haddii la ogaado, fa aakharaani laba kale oo yaquumaani, fa aakharaani laba kale dheh ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa booskii ay taagnaayeen oo ah casar gadaashi in la dhaariyo oo la celiyo. Laba kale ayaa istaagaya oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa calayhim mutay dhaxalka iyo dardaaranka dadka mutay ah baa istaagayaan. Alwlayaani ka bedel marka, labada ugu dhow qofkii dhintay xigtada ugu ah ayaa istaagaya. Ama waxaa ka dhigi kartaa mubtada khabarun limubtadain maxduufin oo humaa labadaasi la dhaarinayo alwlayaani labada ugu dhow weeye meydka dhintay ugu xigo. Fayuqsimaani markaasay dhaaranayaan billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan oo waxay odhanayaan lashahaadatunaa markhaatigeenna ayaa axaqu ka mudan min shahaadatihimaa labadan markhaatigii ay ka markhaati kaceen, innagaa ka mudan oo ka xaqnimo badan oo warkeenna in la tixgeliyo ay tahay. Waxay odhanayaan wama ctadaynaa maanan xadgudbin, dhaarteenni kumaanan xadgudbin. Innaa annagu idan wakhtigaa haddaan xadgudubno lamina alaaimiina lamina aldaalimiina kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeyey ayaan ka mid nahay. Arrinkani qisay leedahay aayadahan saddexda isku xiran, waana aayado istisaarkooda xoogaa uu aad u adag yaha la dhahaa. Tamiimin Iddaari saxaabigaas, laakiin waagaas krishtan buu ahaa, iyo Cadiy ibni Zayd oo laba nasraani oo laba krishtana ahaa ayaa Shaam aadeen, oo dhulkan Jordan iyo Falastiin iyo Syria iyo dhulkaa way Libnaan iyo areadaas waay. Marka dhinaca hadda ugu xigay Jaziirat Alcarab oo Jordan baad moodaa inay tahay. Marka labadaas Shaam bay aadeen, ganacsi bay u aadeen. Waxaa meesha ugu yimid nin kale oo la yidhahda Badiil ibni Abi Maryam oo markaasi muslim ah oo isna badeeca soo wata. Badeecadiisu waxaa ka mid a weel oo markaasi ama waa fida qalin iyo silver buu ahaa ama dahab buu ahaa bay riwaayaadku tilmaamayaane buu watay. Ninkii meeshii buu ku xanuunsaday oo geeridii baa kusoo xadirtay, waana muslim. Labadaa ninoo Tamiim iyo waxaa weye waxaa la socdo Cadiy baa la socdo oo markaa krishtana. Nimankiibuu marka u dardaarmay, wuxuu ku yidhi hantidan qaada oo qaraabadaydii ku sallima. Nimankii hantidii bay soo qaadeen, magaaladii bay soo galeen. Kadib shaygii weelkii dahabka ahaa ama fidada ahaa baa cajabiyey, way gateen oo 1000 dirham bay ku gateen, wayna kala qaybsadeen, 500 iyo 500 ay u kala qaateen. Alaabtii inteedii kale reerkii bay u keeneen iyo warqaddii iyo dardaarankii oo la socday. Dardaarankii inuu weelkaa maqan yaha meesha laga arkay. Kadibna way dhaarteen, waxay dheheen manan arag. Hadhowti marka waxa weeye waatan la leeyahay mogta hala dhaariyo, in irtabtum laa nashtari bihi thamanan walow kana daa qurba walaa naktumu shahaadat Allahi, waa la dhaarinaya markii laga shakiyo. Kadib baa waxaa la soo ogaaday weelkii suuqaba lagu arkayba dahabka ahaa ama fidada ahaa. Haddii la weydiiye waryaa idin xaggee idinka soo galay, tilmaamihii wuxuu leeyahay ku qornaa, waxay dhaheen labadaa nin baa naga iibiyey. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan Tamiimin Iddaari markuu soo islaamay ayuu arrinkii qirtay oo wuxuu yidhi weelkaas berigii annaguu nagu baxay waan qiranayaa. Kii kalea loo tegay waa inkiray. Marka fain cuhira calaa annahuma istaxaqa ithman, haddii la ogaaday inay dembi iyo khiyaano sameeyeen labadii dhaaratay oo soo qaaday shahaadadii iyo markhaatigii, maxaa la samaynayaa? Laba kale ayaa booskoodii istaagaya. Labadaasi booskooda istaagaya waxay ka mid yihiin min aladiina istaxaqa calayhim, qolada dhaxalka mudatay oo xigtada meydkan ah ayaa istaagayaan. Laakiin xigtada haddana yaa laga sii xulanayaa? Alwlayaani, labada ugu dhow xigtada hoose iyo jifada hoose sii ah oo qofkani u dhow ayaa la xulanaya. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan Camr ibn Alcaas iyo nin kale ayaa soo istaageen, iyagaa dhaarteen marka, leannu nimankii kiis baa lagu helay, weelkii suuqa laga soo helay, inay iyaga iibsadeenna waa la arkay. Marka waxay ku dhaaranayaan ay leeyihiin fayuqsimaani billahi la shahaadatuna axaqu min shahaadatihima, dhaarteenna iyo markhaatigeenna ka mudan tooda, maxaa yeele iyagu waa beenaalayaal, dembi baa lagu hayaa, khiyaana lagu ogaaday. Marka inagaa xigta ah, dhaxal baana xaq baa naga maqan, caddayntii dardaarankiina waa la hayaa, way dhaaranayaan. Marka kadib saa waa loo xukminaya. Alle marka xikmada maxay tahay sidan loo yeelay? Alle wuxuu yidhi dalika arrinkaas shareecadaasi la sharciyeeyey adnaa iyadaa u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan Bishahaadati, shahaadadii, calaa wajhiha, sidii loogu talagalay inay ula yimaadaan. Aw amase yakhaafu, inay baqaan oo waxay ka baqayaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaaro, bacda aymaanihim, dhaarahoodii kadib. Dhaartii ay dhaarteen intii la aqbali waaya in la yidhahda qaraabada haddana laba qof kale ha laga keeno, markii arrinka ay og yihiin qofkan wuu baqayaa, wax ma qarinayo. Hadduu ogyahay in laga daba tegaya dhaartiisi, dhaaro kale lagu bedelayo, wuu xisaabtamaya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wasmacuu, maqla waxaan ilii sheegaya. Wallahu allana laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, qolada, alfaasiqiina, ee faasiqiinta taacada Ilaahay ka baxay. Mixwarka u dambeeya suuradda waa qaybtii afaraad, waa aayaddan yowma yajmacu allahu rusul ilaa dhammaadka suuradda. Haddii la yidhi ballamadii ha la oofiyo oo tii Ilaahay iyo tay naftaadii aad la gashay iyo tii bini aadamka aad la gashay, goormee baa ballamadaasi laisku maxkamadayn doonaa? Adduunyada haddii lagu oofin waaye, maalin kale ma jirtaa? Nacam, yowma yajmacu allahu rusul. Wadkur, marka soo qadaro, xus yowma, maalin, yajmacu allahu, alle uu soo ururinaya, arusula, rusushii oo dhan baa la keeni. Fayaquulu, markaasuu wuxuu ku oran alle: maadaa, maxaybaa, ujibtum, niliku soo ajiibay? Dadkii aad wax u sheegteen jawaab celintoodii maxay ahayd? Sideebay reaction u bixiyeen? Warkii ma qaateen aad u sheegteen iyo dacwadii iyo diinkii? Qaaluu, waxay odhanayaan rusushii: laa cilma, ilaahu cilmi, lana, annaga nooma sugnaanin, aqoon ma lihin. Inaka adiga, anta, adiga keligaa, yaa callaamu lguyuubi, waxa qarsoonee maqan midka u cilmi leh. Maxay sidaa u leeyihiin? Waxay u leeyihiin ta'aduban maca Allah. Wax un way ogyihiin inay qaarna muslimiin noqdeen, qaarna ay beeniyeen, laakiin Ilaahay bay ka edebsanayaanoo sidii malaa'igtaba aan kusoo marnay fi suurati Albaqara, subxaanaka laa cilma lana. Kadibna halkan waxaa laga galay Nebi Ciise iyo, maxaa la yidhahdaa, mucjizaadkiisii iyo maxkamadayn la maxkamadayn doono, su'aalaha la weydiin doonaa si gaara. Rususha kale su'aalihii la weydiinayay namuudaj ka mid ah oo tusaale ka mid ayaa Nebi Ciise loo soo qaatay. Id waqti udkur, xusdha, id waqti qaala Allahu, alla uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii, ibna Maryama, ina Maryama ahaaw, udkur, xus, nicmatii, nicmooyinkayga, calayka, adiga aan kuu galay, wa calaa waalidatika, hooyadaana aan u galay. Nicamka hadda la sheegi doono isaga nicmooyinkiisi waay. Tii hooyadii lama sheegin loo galay. Hooyadii dee Ilaahay waa tahiray oo waxaa weeye astafaaha cala alcaalamiin, caalamka o dhan baa laga doortay oo waxyaalo badan baa lagu ammaanay. Laakiin waxaa la yidhi ilmaha nicmada uu Ilaahay u galay waalidkana waa loo galay. Nicmada Ilaahay ilmaha uu u galay waalidkana waa loo galay. Wacalaa waalidatika id waqti xus ayadtuka, aan kugu adkeeyey, aan kugu xoojiyey dhe, biruuxi lqudusi, malakuljibriil, ruuxdii tahirnayd. Tukalimu, xaalaad la hadlaysa, annaasa, dadka, fi lmahdi, adiga oo ilmo yaroo mujuq ah oo dhabta saaran, wa kahlan, adiga oo garmadow ah oo dhalinyaro dhexdhexaad oo xoog ahna dadkana waa la hadlaysay. Labaduba waa maxay? Inii Cabdullahi aataaniya alkitaaba wajacalanii, fi suurati Maryam bay ku imaan doontaa. Waid waqti xus callamtuka, aan ku baray, alkitaaba, kitaabka. Kutubtii horena waa lagu tilmaamay, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray farta oo adiga aan ku baray qoraalka, walxikmata, fahankana waan ku baray sida diinka loo fahmo, wtawraata, tawraad aan ku baray, walinjiila, injiilna waan ku baray. Waid waqti xus takhluqu, aad sawiraysay, aad abuuraysay, min aiini, dhoobada xaggeeda, muuqaal oo ka hay'ati tayri, sida shimbir muuqaalkeedoo kale ah, suuro iyo sawir shimbireedoo kale adigoo markaa samaynayay oo sawirayay oo abuurayay, biidni, laakiin waa ogolaanshahayga iyo amarkayga. Fatanfukhu, waad afuufaysa, fiihaa, sawirkaasi iyo muuqaalkaasi ruuxdaad ku afuufaysay, fatakuunu, markaasay noqonaysay, tayran, shimbir, biidnii, ogolaanshahayga. Waa Ilaahay baa u ogolaaday, u qadaray. Marka shimbiraha ayuu naf intuu geliyo uu dhoobo ka sameeyey duulayeen. Watubri'u, waad bogsiinaysa, alakmaha, midka indhahala, walabrasa, midka baraska qabo, biidni, aniga ogolaanshahayga iyo amarkaygaad ku biskaynaysay. Waid waqti xus takhruju, aad soo saaraysay, almowta, kuwa dhintay qabriga intuu ka soo saaruu nooleyn jiray. Waa qof dhintay, ogow, biidni, laakiin Ilaahay ogolaanshihiisa, waa awood Ilahay bayd, mucjizaadkaasa Ilaahay siiyey. Waid waqti xus kafaftu, aan celiyey, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka, adiga inay ku dilaan oy ku deldelaan markaan kaa celiyey xus. Id waqti ji'tahum, aad ula timid, bilbayinaati, aayada cadcad. Faqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobeen, oo minhum, reer Bani Israa'iil ka mid ah, in haada, kani ma aha, ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun, sixirnimadiisu ay iska caddahay. Waid waqti xus nicmooyinkii loo galay way awxaytu, aan ku ilhaamiyey waxyi. Hadda rusul ma aha, laakiin Ilaahay baa qalbigooda ku shubay oo waxa weeye saasaa lagu hagay. Waid waqti awxaytu, aan ku hagay oon ku ilhaamiyey, ila alxawaariyiina, xawaariyiinti. Xawaariyiinti waa ardadii khaaska ahaa ee gaarka ahaa ee Nebi Ciise. 12 camal bay ahaayeen baa layidhi. Xawaariyiinna waxaa loogu magacaabay way cadcadaayeen waa layidhi. Maya, ee caqiidadooda siday saafi u ahayd, sida caqiide cad oo waadix camal ay ahayd oo aan qas lahayn.
Maray yidhaahdeen waid awxaytu aan ku hanuuniyey dheh, an aaminuu rumeeya, bi aniga i rumeeya, wa birasuulii rasuulkayga rumeeya, waa tashriife. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanna waan rumaynay, washhad ilaahu markhaati ka noqo, Nebi Ciise markhaati ka noqo, biannanaa anagu muslimuuna inaan nahay kuwo hoggaansamay oo muslimiina. Kadibna qisadii maa'idada oo suuradda loogu magac daray ayaa la sheegayaa. Oo id waqti xus qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta ahaa oo ardadii gaarka ee Nebi Ciise ay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaawo, hal yastatiicu ma awoodaa rabbuka Rabbiga? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen ma awoodaa, Ilaahay awooddiisa kamay shakisanee, siinta iyo ta'du waa tawkiide. Hal yutiicu way Rabbigaa ma naga yeelayaa an yunazila inuu nagu soo dejiyo calaynaa dusheenna maa'idatan, maa'ido waa xeero ama saxan ama miis cunno ka buuxdo oo min asamaa'i samada xaggeeda laga soo dejiyey, noocyo kala duwan oo raashin ah baa ku jiray bale asnaaf min alacima. Qaala markaasu wuxuu ku yidhi nebigii ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa maa'idada iyo miiskaasi cunnada inaan xaggiisa wax ka cunno, oo watatma'ina inay ku degto quluubunaa qalbigeenna inuu ku dego oo yaqiin aan gaarno mucjizadaasi, oo wanaclama aan ogaano an qad sadaqtana inaad run noogu sheegtay nebinimada aad sheeganaysa iyo rasuulnimadaada inay dhab tahay saan u ogaano, oo wanakuuna aan ahaano calayha maa'idadaa la soo dejiyey iyo miiskaasi cunnada ka buuxa min ashaahidiina kuwa markhaatiga ka ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ciisa, Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, allaahuma allahayow rabbanaa rabbigeenow anzil deji calaynaa dusheenna maa'idatan miis oo min asamaa'i samada laga soo dejiyo cunnadu ay ka buuxdo, noocyo kala duwan oo cunno ay saaran tahay, takuunu ha noqoto lanaa anagu ciidan, maa'idadaasoo takuunu ahaanaysa dhe lanaa annaga ciidan xaflad. Ciiddu waa xafladayn, waa raynrayn iyo maujeedaa iyo maalin farxadeed, liawalinaa keenna hore iyo wa aakhirinaa keena dambe. Waxaa laga wadaa kuwa zamankaa joogay iyo kuwa gadaal ka imaan doonaba maalin ciid say uga dhigtaan. Iyo wa aayatan takuunudaasi ku cadfan tahay si ay u noqoto aayatan aayad oo minka xaggaaga ka ahaatay mucjizo. Warzuqna ilaahuna irzaaq, wa anta adiguna khayru raasiqiina inta wax irsaaqda ayaad ugu khayr badan tahay. Fiiri, iyaga waxay yidhaahdeen nuriidu an na'kula, cunay ku bilaabeen markay weydiisanayeen Nebi Ciise, laakiin markuu Ilaahay baryayey wuxuu ku bilaabay ujeeddada diimeed oo maalin ciid ahoo Ilaahay lagu weyneeyo inay ka dhigtaan, isla markaasi aayad mucjizo oo lagu cibro qaato inay noqoto. Kadibna warzuqna gadaal buu ka yidhi, Ilaahu sidii arzaaq nagu irzaaq saan arzaaq uga dhigana wa. Halkaas waxaa li intaqala min alrisqi ila alraasiq, waa tadabbur. Wuxuu ka tegey risqigii, wuxuu aaday Allaha raasiqa, wa anta khayru raasiqiin, inta wax irsaaqda Ilah waa adaa ugu khayr badan. Kadib jawaabtii Alla maxay noqotay? Waa kana qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi innii anigu munazilu mid soo dejinaya ayaan ahay haa maa'idada iyo miiskaa cunada ka buuxda calaykum dushiinaan kusoo dejin, laakiin markaan soo dejiyo dee waa ballane, ballantaasi ogaada wixii ciddii kasoo bixi weyso. Faman ruuxii yakfur ku gaalowdo bacdu soo dejintaa kadib minkum xaaluu adinka idinka mid yahay qofkii ku kufriya, fa innii anigu ucadibu waan cadaabi hu ruuxaasi cadaaban cadaabitaan oo laa ucadibuhu aanan cadaabaynin axadan ruuxna oo min alcaalamiina caalamka ka mid ah. Waa ballan, ballanta ciddii kasoo baxi weydo waa la cadaabi. Ayib, kadibna suuradda waxaa lagu khatimay maxkamaddii, ilan waa maxay cuhuuddii ayaa laisku maxkamadaynayaa. Waid waqti xus qaala Allahu alla uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahayo, a anta adiga miyaa qulta ku tiri linnaasi dadka ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah oo min duuni illaahi alla ka soo haray? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nebigii subxaanak ilaahu ceeb ma lihid, ceeb oo dhan waad ka saliim waad ka hufan tahay. Maa yakuunu iima ahaanin aniga iimana cuntanto lii aniga an aquula inaan dhaho maa shay oo laysa lii uusan iigu sugnayn bixaqin wax xaq ah, hadal aanan xaq u lahayn oo ah aniga ilaah iga dhigta ma dhihi karo. In kuntu haddii aniga qultu aan idhi hu hadalkaasi aniga iyo hooyaday ilaah iga dhigta haddaan idhi, faqad xaqiiqe calimta allo waad og tahay hu arrinkaa haddaan sidaa idhi, taclamu waad og tahay maa shay oo fii nafsii naftayda ku sugan, waxa naftayda ku dhex jira waad ogtahay. Walaa aclamu ilaahu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxa ku jira, inaka adiga anta adiga callaamu lguyuubi waxa qarsoon allaha u cilmi badan baa tahay. Maa qultu, fiiri marka intaas markuu Ilaahay cadamadiisa u weyneeye nasahay, waa kana wuxuu yidhi maa qultu ilaahu ma dhihin lahum iyaga kuma dhihin ilaa maa shay mooye amartanii aad i amartay bihi arrinkaas, arrinkii aad i amartay mooye wax kale ma dhihin. Oo muxuu yahay waxa la amray? An icbudu llaha ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum Rabbigiin ah, Wa kuntu waxaan ahaa aniga Ciise ah calayhim iyaga dushooda shahiidan, mid markhaati ka aho dul joogo oo la socdo ayaan ahaa. Maa dumtu intaan dhex joogay, fiihim dhexdooda intaan noo dhex joogay waan la socday. Falamaa tawafaytanii, markaad cirka iisoo qaaday, waa lagu fasiri karaa saas inay culamaa tafsiir badankooda u badan yihiin. Ama falamaa tawafaytanii, markii aad idishay oo geeridii u dambeysay, ilaa marka u dambaysa Nabi Ciise uu dhiman doonaaye oo adduunyadu usoo degi doonaa, adduunyadu ku dhiman doonaa. Falamaa tawafaytanii, markii aad idishay ama cirka ii qaaday, kunta waxaad ahayd anta adiga alraqiiba, mid Ilaahow ilaalinaya calayhim oo la socdaad ahayd, waad la socotay. Wa anta adiguna calaa kulli shayin wax walbana shahiidun, alle markhaati ka ah oo u cilmi leh baad ahayd. Kadibna Ilaahay buu talada u dhiibay. Ilaahu dadku waa dadkaagi, sidaa doontaad ka yeeli kartaa, anigu waa maxay, waa diinkii waan gaarsiiyey. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa inahum iyagu cibaaduk, waa addoomankaagi. Dee qof wuxuu leeyahay miyaa la dhihi karaa milkigaaga hadda baabuurkaaga iyo gurigaaga saa doontaad ka yeeli? Ilahay addoomankan waa addoomankiisi, waa addoomankiisii, waa saa iska leh. Marka saa doontaad ka yeeli kartaa, haddaad cadaabto xaq baad u leedahay. Wain takfir, haddaad iska cafiso, lahum iyaga u dembi dhaaftana, fa inaka adiga anta adiga Rabbiyow, dembi dhaafidaasi tabardarri ma ahee, alcasiizu alle awood leh oo raayaad tahay, alxakiimu waa alle xikmad badan baa tahayoo cafintaasi xikmay ku dhisan tahay. Labadaba adaa joyce ule Rabbiyow. Ayaddani waxaa la yidhi Nebi Maxamed sal slam habeen buu ku tukaday, markaasuu ku celceliyay, famaa zaala yuradiduha ilaa waaga uu baryay, habeenkii oo dhan buu ayaddan ku celcelinay. In tucadibhum fainahum cibaaduk, salaaddii miyaa la gaaray? Wain takfir lahum, nacam, fainaka anta alcasiizu alxakiim. Marka aad buu ugu celceliyay Nebiga sal slam. Marka waa maxay? Qur-aanka ku tadabburidiisay tusinaysaa in lagu tadabburo oo la macaansado. Kadibna haddii maxkamaddii la qaaday, mawaahiiqdii iyo ballamihiina laisku maxkamadeeyey, talow yaa guulaystay? Alla wuxuu yidhi, qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, haadaa kani yowmu maalin weeye yanfacu asaadiqiina, kuwa runta badan ay wax u tarayso, sidquhum runtoodii baa wax u tarayso. Adduunyada markay sheegeen diinka waa ka run sheegeen, oo caqiidaday ka run sheegeen, oo xalaashay xaaraanta siday tahay u sameeyeen, oo sharciga Ilaahay bay iltizaameen, waa ka dhabeeyeen. Kuwaas maanta ayaa wax u tarayso runtii. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin, tajri ay soconaysa, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyada, khaalidiina xalay ku waarayaan, fiiha jannaadkaasi, abadan weligood. Radia Allahu, Ilaahay baa ka raadi noqday, canhum xaggooda, waraduu iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu alle xaggii. Dalika kaagaasi laga sheekeeyanayo alfawzu waa liibaan, alcadiimu ee weynan badan. Ayib, kadibna waxaa lagu khatimay suuradda Ilaahay xalaalayntan iyo xaaramayntan iyo sidan uu waxyeelayo waa cadamadiisa, waa mulkigiisa, waa boqortooyadiisa. Lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, mulku samaawaati, cirarka boqortooyadooda, waalardi, dhulka boqortooyadiisa, iyo wamaa fiihina waxa ku dhex sugan oo dhan. Wahuwa alle calaa kulli shayin wax walbana qadiirun alle awoodo waayo. Waxaan ku khatimayaa suuraddani waa suuraddii xalaasha iyo xaaraanta iyo cuquudda in la oofiyo. War maa'idadiina iyo guryihiina iyo hantidiina iyo wixiinoo dhan xalaasha xalaal miirad hala noqdo, xaaraantana hala iska ilaaliyo. Maxaa yeelay hada yowma yanfacu saadiqiina, wa Ilahay hanaga dhigo kuwaasi sidqigooda diintooda ka run sheegay. Dembigeena iyo dembiga waalidiinta maha dhaafo. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaa nabiyina Maxamed.